Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. War u kaca difaaca rasuulkiina, u kaca oo fadhi ka kaca oo jiifka ka kaca. Waad huradaan in badan oo dabcan naga mid waan huradnaa. Arrintan waxay ku saabsanta waana degdeg oo aan rabo reer Maraykan gaar ahaan, yacni gaar ahaan reer Maraykan ma ahan, waa guud ahaan reer Maraykan, gaar ahaan reer Minnesota, inay arrintan aad u dhegaystaan, indhahana ku hayaan. Waxay tahay, waxaa hadda duulaan lagu yahay ayadoo Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam maclimadaasi si ula kac ah ay u samaysay inay sawirkii soo bandhigto. Qisada waan bilaabaya biidn illahi tacaala, laakiin intan hore dhac waxaan kuu siinayaa, waxaan doonayaa inaad xoogaa ka shaqaysiiso damiirkaada. Macquul ma ahan ciddii arrintaas samaysay ee macallinka ama maclimaddaa dheh Erika Lopez gardarada samaysay in sidaa loo difaacayo ay gacan kuga badna yihiin qoladii jaamacadda oo ceyrisay, shaqada ka ceyrisay. Ayagaa gacan kuga bad ah. Intaasoo dacwo ah, intaasoo signature ah, saxiixi ah ayaa u tagaaya in maclimadaasi, profesoradaasi shaqada dib loo siiyo. Sidaa darteedaan kuu leeyahay, war ka kac fadhiga. Okay, sidee wax u dhaceen? Gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed aanan arrintan ogeyn, waxay wax u dhaceen macalimad profesorad ah ayaa jaamacad ku taala Minnesota, gaar ahaan St Paul. Ikaadi, magaca jaamacadda waa maxay? Magaca jaamacadda waxa weeyaan Hamline ama Hemline, ma aqaan koley say ugu dhawaaqaan. Marka jaamacaddaasi profesoradda dhigta ayaa ayaamo ka hor emailo iyo qoraalle ay u dirtay ardaydeeda, ayadoo dhehaysa, maadaama artska ay macnaha maclimadaasi ama profesoradaasi ay qaabilsan tahay, waxay leedahay sawir ka mid ah sawirada rasuulkiina ama sawirka rasuulkiina ayaan rabaa inaan bandhigo. Sidaa darteeda ciddaanan arrintaa ku qanci doonin ama ku farxi doonin haddaba yaynan imaan. Ayadoo ay sidaa tahay, marka gabar gabdhaha muslimaadka ka mid ah ayaa ka qayb gashay arrintii, wayna soo bandhigtay maclimadii sida caadadeeda ahayd oo markaa ay ku tala gashay. U fiirso, warbaahinta New York Times waxay ka leedahay maclimadaasi oo Erica Lopez la dhaho new waxay ogeyd inay macnaha muslimiinta arrintaa dhibi doonto. Way ogeyd sida ku qoran weeyaan, xataa cinwaankaad fiirin kartaa oo New York Times dabcan halkaan kuusoo saaraya qoraalada dhammaan. Waxaan isku day inaan halkan kuu soo saaro, sidaa darteeda isku day inaad istaagsato, aad akhrisato iyo wixii la midka ah. Waa Daily Mail, waa New York Times iyo warbaahino kale ayaan dabcan ka soo qaaday. Almuhim, marka ay sidaa samaysay, waxay soo bandhigtay maclimadii ama profesoradii sawirkii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo Malaku Jibriil oo markaa waxyiga Qur-aanka ku dejinaya, sida ay markaa sheegeen, ayagoo weliba Malakul Jibriil dabcan sawirkaasi oo u muujinaya inuu gabar yahay ahaan. Yani almuhim, siday ahaataba arrintii gabadhii way ka carootay, gabadhii muslimadda ahayd. Profesoradii arrintaas soo bandhigtay la hadashay profesoradda, markiiba waxay dareentay inay balaayo kusoo socoto. Ayaa maclimadda waxay samaysay email ay qortay ay u sheegayso ciddii difaaci lahayd ayada, macnaha arrintaasaan sameeyey, marka gabadhaasa ii timid oo muslimadda ah sidaasay igu tiri, marka aniga horaan ugu cudur daartay, waxaan ku idhi arrintaasaan soo wadaa, emailadan u diran caddeyntood waan haya ee ogow camal itaageer. Yani markiiba emailkii dibay u heshay ayadana oo la dhahayo loo soo jawaabay, hadda hadalka sidaad u dhigta uu yahay waad saxan tahay, garaadna ku taagan tahay. Almuhim, gabadhii inti kuma aynan joojin, gabadhii muslimadda ahayd, maclimadaasi kelima ila la hadline, guddiga jaamacadda iyo madaxweynaha gaar ahaan ayay la hadashay, u sheegtay arrintaasi inay dhaawac ku tahay muslimad ahaan. Waxayna gabadhaasi weliba ay urursatay naftirkeeda, gabadha muslimadda ah, maasha Allah, Ilahay ha barakeeye, ardaydii muslimiinta ahaa ayay dhinaceeda marsatay. Markiiba guddiga jaamacadda, gaar ahaan naagta madaxda ka ah ee madaxweynaha ka ah jaamacadda, waxay markiiba go-aan ku gaartay in horta contract aan loo cusboonaysiinin profesoradii arrintaas samaysay oo sidaa lagu ceeriyo. Profesoradii waa qof hadde profesor ah, wax taqaana meelaha, weliba qof caddaana weeyaan, Erica Lopez Brata ayaa la dhahaa. Waxay taqaanaa marka meel walboo la geli karo. Ilan ma ogtahay, annaga dhib markuu nagu dhaco ama qof wax nagu sameeyo, markiiba waan gabanaa ama waan iska aamusnaa, laakiin caddaanka sidaa ma ahan, luqluqyada yaqaanaan. Markiiba ayadii arrintaas samaysay, muslimiintii gaar ahaan gabadhaasi dareenkeeda diineed dhaawacday, ayaa victimkii iska dhigtay. Waana kaas aad arkayso, dhammaan waxay soo qorayaan macalimada free speechkii iyo loo diiday iyo maxaan ku dhahay shaqadiina looga ceeriyey, arsaaqdeeda ku weysay iyo macnaha arrintaas hadda la wadaa. Marka sababtan u leeyahayna oo u kaca waa taasaa ka mid ah, lakin waan iin soo wadaa insha Allahu tacaala. Almuhim, maclimadii waxay raadsatay ururo iyo newspapero oo ay u sheegayso wixii dhacay isay u dhaceen iyo in dhibaato lagu sameeyey, in shaqadeeda laga ceeriyey iyo wixii la midka ah. Ururadii dhammaan qoraalada waad arkaysaan, waxay markiiba weerar ku soo qaadeen oo ayna dabcan wargeliyeen dadkii ayaga taageersanaa ee shacab caadi guud ahaan. Yani shacabkii marka saxiixay dirayaan oo ay leeyihiin maclimadaas shaqada loo soo celiyo, profesoradaasi waa laga gardaran yahay. Ururadiina waxay leeyihiin arrintan waxay dhaawacaysaa dimuqraadiyaddeenna, waxay dhaawacaysaa free speechkeenna oo inaan xur u hadalno oo aan macnaa free expression, inaan qofka uu qeexi karo wax uu doonayo iyo wixii la midkay dhaawacaysaa, ee maclimadaasi ha loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Almuhim, muslimiintii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen hadda istugtuugayaan.
Ay leeyihiin, walaalayaalo, war qoladaasi ee jaamacadda oo weerarka lagu yahay, war aan difaacno. Ayadana dabcan naagta madaxweynaha ka ah jaamacadda groundkeeda ay ku istaagtay oo waxay diidan tahay inay arrintaasi aqbasho oo ah in shaqada ay siiso naagtii professorada aheed la ceeriyey, oo waxay leedahay annaga waxaan halkan u joognaa, waajibna naga saaran yahay arday walba dareemihiisa diineed iyo dareemihiisa shakhsiyadeed inaan dhaawicin, oo khaasatan ardaydeena safetygooda, macnaha nabadgelyadooda, waxay inoo tahay number one, waa prioritygeena. Marka arrintaasay ku adkaysanaysaa. Waxaa marka cajiib ah, hal mar ikaadi aaway, organization ka mid organizationada wuxuu leeyahay ceyrinta la ceeriyey maclimadaasi waxay dhaawac ku tahay oo ay dhaawacaysaa taariikhdeenna iyo taariikhda jaamacadaha ee xorriyadda inay wax u baraan ayay dhaawacaysaa. Almuhim, ujeeddadaas oo dhan waxaan kugu soo fasiraya waxa weeyaan, waxaa weerarkaasi ciriiri la gelinayaa waa madaxweynaha jaamacaddaasi, naagta madowga ah ee ceyrisay, iyo dabcan dadkii go'aanka la qaatay, ayagoo lagu pressure saaraayo inay okay tahay maclimadda waxay samaysay. Maxaa maclimadda way hadashay, taageerayna raadsatay. Soomaalida marka waxaan doonayaa, gabadha muslimadda ah adinkaa meesha u badan, caawiya, u gargaara. Wax laga hadlaayo maaha shakhsiyadda gabadhaasi, waxa laga hadlaaya waa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Qoftii gaalada aheed ee jaamacadda madaxweynaha ka aheed oo difaacday ayuu weerar ku socdaa, oo hadduu saa u socdo waxaaba laga yaabaa rasuulka maadaama ay difaacday qofkii rasuulka sawirkiisa soo bandhigana ay ceyrisay in ayada shaqadeeda kuweysaaba laga yaabaa, weerarka ku socda iyo saxiixyada tirada badan ay helayaan darteeda oo markaa loo soo diraayo. Walaalayaalow, Soomaalida reer Minnesota, gaar ahaan reer St Paul, waxaan idin leeyahay fadlan, anoo ka faa'iidaysanaya intaa ummada igu xidhan ee malyanka iyo ah taqriiban social mediahayga kala duwan, fadlan, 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 arrintan adinka idin qusaysaa, diintiinay qusaysaa. Ha noqonina kuwii lagu cunay agtooda ciddii u hadashay u gargaartay. Ciddii idin hadashay idin gargaartana yaynan ka shalayn. War wax loo hadla ma ahan kuwa, war wax loo gargaara ma ahan kuwa, yaynan dhicin. Waxaa xaqiiqatan aan isweydiinayay madaxweynaha jaamacadda hadda maskaxdeeda maxaa ka guuxa, yani maxay is leedahay, ilaan dadkay u gargaar islahayd oo ay markaasi u gargaaraysay oo garabkooda galaysay. In badan waxaan u jeedaa inaynan garabkooda ku jirin, maadaama newsyada marka aad fiirinaysa, inkastoo aan hubo inaan lasoo bandhigayn dadkaasi, laakiin waxaa dhinaca kale arkaysaa weerarka ku socda. Ayaan waxaan isla marka maskaxda waxaa ka guuxa, war arrinta ma ka laabataa oo maxaan ku dhahay normal waay ma dhahdaa wixii lamidka inay isdhahda xataa laga yaabaa. Marka tusa support, tusa taageero, u taga idinkoo hal hal ah, 20 20 ah, 10 10 ah. Waxaa kaloo samaynaysaan saxiixyada, ilaan caalamka walaalayaalo waa la kala hormaray. Waxaa la isku dilaya anagoo gurigayga fadhiya ayaan kaa adeeganaya adigoo adduunka la jooga. Waa sida, waana siday maclimadda hadda samaysay, profesorada ula jeeda oo arrintaas samaysay. Email ay dirtay, newsyay u qaybisay, macnaha warbaahintay u qaybisay hadalladeeda iyo wixii qabtay, ayadoo gurigeeda fadhisa, mayna isdhibinba. Yani ogaada marka walaalihii qaaliga ahow, adinkoona isdhibin, xataa guryihiina fadhiya, soo qabsada laptopkiina, soo qabsa telefonkaada, ka gal arrintan. Waxaad ku qoraysaa macnaha St Paul gaar ahaan iyo kale university aan kusoo celiyay magaceeda waa Hamline ama Hamline University. Gala, kadibna meeshaasi aday signature hadday tahay ma aqaan ma meesha kolley waad arkaysaan, newsyadaad ka arkaysaan, idinma hagi karo oo haddee lama socdo 100% sida websiteyadiina iyo signaturada meesha laga bixiyo ma hubo mana aqaan, laakiin ciddiina taqaana fadlan linkiga soo dhiga dhinacan hoose, ama community Facebook ha ahaado ama YouTube dhinaciisa ahaado, fadlan soo dhiga si loogu dhufto linkigaasi oo markaasi saxiixaasi loo bixiyo macalimadaasi ee madaxweynaha jaamacadda ula jeedaaye na taageero loogu muujiyo, loona tuso in muslimiinta ay garab taagan yihiin maadaama dartooda loo dhibaayo. Haddaanu imaado marka arrinta guud ahaan waxay ku saabsanta waa rasuulkeenna, waa rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, waa raxmatan lilcaalamiin, waa khayru khalqi illaah ayaa laga hadlaya oo la dhaawacayo oo la leeyahay la rabo in la banaysto. Macnaha sawirkan loolama jeedo kuwii kaartuunada ahaa ee xumaa oo kale ma ahan. Sawirkan sawir rasuulka lagu weerarayo ma ahan, sawirkan sawir hore weeyaan oo weliba yani la sameeyey qarnigii 14aad. Marka isdejiya kada iyo wixii la midka. Laa, waxaa laga hadlaya rasuulullah. Haddii arrintan loo ogolaado, waxaa shaki ku jirin jaamacadaha kale, iskoolada kale inay qaadan doonaan sawiro, samayn doonaan sawiro, yeelan doonaan karaktooro ama kaartuuno sawiro ah inay ka yeelan doonaan arrintaasi haddaan laga dhidhin la sheegin. Walaalaha muslimiinta ah marka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ogaada, waa waxna quseeya, degdegna ay tahay in loo sameeyo, degdegna ay tahay rasuulka in loogu gargaaro. Ka kaca fadhiga, kuwiin halkaa jooga iyo kuwiin inta jooga. Sidaasoo kale linkiga marka aan leeyahay soo dhiga meesha, reer Minnesota keliya ma ahan, xataa haddaad joogto meel kale linkigana ay dadka walaalaha halkan soo dhigaan, biidni illahi tacaala cid walbaa ku dhufanaysa saxiixeeda muujinaysa, kadibna tusaysa inay u gargaarayso jaamacadda go'aankeeda. Nacam, Waxyaalaha laisaga reeyay ka mid tahay adigoo fadhiya lagaa shaqaysanaya, waana sida hadda ay wax u dhaceen. Sidaa darteed ha noqon qofkii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam la yidhi u gargaar, u gargaari waay ha noqon, ee ka kac fadhiga, u gargaar rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Ama haddaan walaalaha Soomaaliyeed arrin kale aan la wadaago, dad waxaa jira Soomaaliyeed oo isweydiinaya, xataa marka qaarkiis aan aragno na weydiinaya, sawir un weeyaane, maxaa rasuulka sawirkiisa iyo kada ay loo diidayaa iyo wixii lamidka ah. Nacam, dad dhahayaa jira naga mid ah. Waxaad ogaanaysaa asalka diinteenna waxay ka hortagtaa wax walba mafaasid ah, wax walba oo xun ayay ka hortagtaa diinteenna. Waxaadna arkaysaa sababta keentay inay gaaladan ay caabudaan ilaahyo, ay samaystaan sanamyo, sanamyadaasina waxay ku bilowdeen asal ahaan waa max sawiro. Nasaarada iyo Hinduuska iyo kulli marka aad fiiriso sawiray ku bilowdeen, ilaa imaantadan hee la isku haysto. Xataa Nabiyullaahi Ciisa qaar waxay leeyihin madow ahaa, qaar waxay leeyihin maya caddaan u ahaa, qaar waxay leeyihin maya kalarkaasu ahaa iyo wixii la midka ah. Yacni qof walba sawir uu yeeshay oo ay ku sheegaan inuu Nabiyullaahi Ciisa yahay. Marka rasuulka calayhi salatu salaam waxaa dhacday xilligiisa asxaabtiisa qaar ka mid a inay soo arkeen dad sawiraya dadkooda qiimaha leh, madaxdooda oo markaasi sidaa ugu sujuudaya ama caabudaya ama u mahadcelinaya. Rasuulka u diiday calayhi salaatu wasalaam, diidiya rasuulka. Marka ayadoo ay sidaa tahay, culimmada guud ahaan waxay isku raacsan yihiin inay tahay dembi, inay tahay mamnuuc, inay tahay khalad xaaraan ah in rasuulullahi calayhi salatu wasalaam la sawiro, la sawiro sawir caadi la sawiro waa mamnuuc. Ogaadana rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yacni axadkiina iimaan lagama helayo leeyahay ilaa uu waalidkiisa, waladkiisa iyo nafsadiisa iga jeclaado aniga, yaa dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waana waddadii aan u mari lahayn jannada, waa waddadii aan raaci lahayn, waa rasuulka calayhi salatu wasalaam. Axadkow alla doortay oo agtaada lagu ihaanaysanayo, lagu dullaysanayo, ha fiirin adigoon dabcan dagaalamin. Waxaad samayn kartaa sida ay hadda sameeyeen oo keliya inaad adigana saxiix aad ku taageerto arrintanna meesha ay ku danto si ay ugu noqoto cibrad. Macnaha maxaa yeele haddeertan ayada waa victim, yani sida loo dhigaayo maclimadda waxa ay soo qaateen maclimada wax fudud shaqadeeda kuweysa wax fudud ma ahan. Maxaa yeele waxay ku caddaynayaan inay ogeed, ay sheegaysaa ayada inay ogeed inay dareemo kicinayso. Nacam, kuwaa u sameeya dareemaha muslimiinta ugu sameeya inay u kiciyaan naceeb ay muslimiinta neceb yihiin, kuwaa u sameeya inay kusoo caanbaxaan. Waana tan hadda ayaamahan dambe loo batay, qof rabo inuu caan noqdo meesha ugu fudud oo ka bilaabaya waa maxay? Inuu diinta caayo, inuu rasuulka caayo iyo wixii lamidka ah. Waxaan kusoo khatimayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan nahay ummad diinta afkeeda ku caysa. Annaga Soomaali ahaan haa, Ilaahay caysa, laa xawla walaa quwata illa billah, rasuulkana caysa, laa xawla walaa quwata illa billah. Dad noocaasaa naga buuxo nagu jira. Diintaada sida, ilaahaada saa, rasuulkaada saa, laa ilaaha illa Allah. War dembiga aad galaysa ma og tahay? War dadkaasi hala tacliimiyo, war dadkaasi ha loo sheego diintooda waxa ay tahay. Waa juhalo madax dhaadheer oo islaamka un inay yihiin kor ka maqlay, aanan ogeen, garanayn. Marka waa ciil, subxaan Allah. Halkaasaan kusoo koobayaa, kolay qoraalada halkaas ayaan soo dhigay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda ha naga qabto, ilaahna ha naga dhigo kuwa isu gargaara, rasuulkooda u gargaara. Ilaahay tabaraka wa tacala iimaan ha nagu nooleeyo, hana nagu dilo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.